Marka inka horeyta Allah subxaana wa tacaala mahadnagaan. Lahu alxamdu fi lula walaakhira walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Bacd Allahi subxaana wa tacaala maan mahadnagaane guddigii qaban qaabay xafladan sharafta badan oo qiimaha badan oo ka horeeyay walaalkan Cabdiraxmaan Abuukar Sacuudi. Saas oo kale may mahad mudina mas'uuliyiinta, wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta, dhammaan cid kastaba ay jiibtay in xafladan ku qayb gala. Jazaakum Allahu khayran yasinlana insha Allahu tabaaraka markaas bay ka salaamay maqaamkii iyo mansabkii usan kala fadhiyay insha Allahu tabaaraka watacaala. Marka labaad, waqtiga ma dheerayo. Mowduuca intaan fadhiyna waa mowduuc taariikhi ah. Taariikhda kitaabka Ilaahay, Qur-aan Kariimka ah, thulus iyo taariikh yani sida marka la dhiibi, yani saddex dalool meel Qur-aanka waa taariikh adoo maadiya. Marka taariikhda marka la qeexo ma leedahay waa xadath, waa dhacdo oo andhexayta alwaqtu walinsaan wazamaan, yani ilahay alinsaan wazamaan walmakaan, sideedaas goobada yaa saldhigayay. Markun haddii lanka yani sooyaajin kasaana yani geekana matalada kor barana ku fikir kor. Marka taas daraaddeed waa taariikhda may ku midataa culumta anka xeel dheer oo lingadeegsada horumarka ummadaha. May kale sheegase waxyaabaha ummad kasta ka jara korta oo aan kabaaga hada korta, aan horumaro korta, iyo waxyaabaha ummad kasta ka dumo korta. Ilaahi subxaana watacaala caadil waayo, arxamuraaximiin waayo, qoladii lagu halaabo iyo la ishalaagtay. Intaas bacda buuggan ama kitaabkan alifaadiisa qoraashii magalaase asal magalaas laga sabadhay xilligii aan qoraayay kitaabka Beerey, taariikhdii Baardheere iyo may jirtayha 4 sano iyo xogtaas aruriyay. Afartaas sano xogtaasaan aruriyay iyo may ogaaday markii xilliga aan qoraayay kitaabka Baardheere, yani dowlad islaamiga ku jirtay Baardheere 60 sano shaqaytay Beerey ahaay. Kubacdiina markii laga duulay la baabi'ey, jamaacadii Baardheere dib aan abuuratay. Xilligaasa markaan may ogaaday xog fara badan oo ka saabsan guud ahaan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan taariikhda dhexaysa lamada guuba iyo xuduudo iyo xeebo. Waxyaabaan ogaaday may udahatay magaalada Baardheere oo la asaasay 1776-tii, oo asaasay wadaad Jambaluule Sheekh Ibraahim Xasan Yabro la oran jiray. Wareeg fara badan markiis hasuubi markiis eelay hadeeri eelay ma eray anna maka fadhiisayo howlbadan intaada ilaa Boorama dagaalka la jar warkii qoodoo sheegay ciidan ishay isiya dhalinyaro fara badan laga dari. Oo min huna markuu asaaskii koowaad magaalada Baardheere ka asaasantay waa kaalmadii bi yani malaagii eelay xilligaasi noolay malaag maami eelkiisa reeban. Mar labaad markii la gubay 20 san iyo duur haati may dib han asaasay oogay sheegmadeeda keero loo gudaawo caleyhi raxmatullahi alwaasic. Waa 200 saniyo jamacada ka shaqayntii. Waagaasa markan inay go'aansaday inaan mid ahaay taariikhdan qoran waa 2014-tii bugaasi dhamay. Sahate xilliyaha sheegay 2009-kii meel xafladda aan ka hadlao iyo may ku hadlaayo waxyaabaha la kasaw duwaylaat mudun ama city states, yani magaalo dowladinka hore dowladihii magan buulalkaas dowladii ahayd. Matalan hadda Qadar geerida 120 kilomitr gudaha ina sagaalo waana dowlad, waa dowlad caalamka ka yar muxmede dowladu si yar. Markuu waagaas waxyaabaa markuu diraysa ma haytay in qabaa'ilka dowladda isbedelo kora. Marka may ahayd dowladihii Soomaali ha mari oo may lahaay Ajuurana kumid haytay, Geliday kumid haytay, May ku sii mid haytay eyli ku mid haytay, gisaarguda ku mid haytay, eelay ku mid haytay. Lama warsa eelay dowlaha, eelay dowlaha dowladiisa noocii cangal ku bedel haytay. Hadalkay ka jara dibadda arday gorma eelay, yani xeerka iyo deerka ku haytay in dadkiiyo dijiasay dhul siyaasi. Labo, in meel ahaay dadka degenaansho siyaasi. In may kumid haytay dacwa ila Allah oo badan diinka faafiday, gaalimido fara badan iyo meelo ku saartay oo maadaali maatira matataay horreeya. ومن هنا مكان نهاية إلى أن كليسي عبد الرحمن أنتيس كارمي ما يرى يقوم القرآن. وبعد المسؤولين فربضان يسألني جزاه الله خيرا وكميده الإمام محمد علي iyo walaalkay Professor Cabdilcasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo reform asal markuu Shacbaanka iyo ka heliyay cilmiga alay November ku November te iyo inaan qor markuu ani safaro badan ay galan maayo xogta diyaaraha ay tiwa bishin yani looma beri filnahay, laakiin safaro badan iyo taxqiiq fara badan ma baahna. Buuggan waa nusxa carabiya iyo nusxa Soomaaliya, yani koobi carabiya, koobi Soomaaliya lii ayadatan cilmo fara badan oo biyo ka jara haddii Ilaahay lambada ku faa'iideysan karo. Buuggan wuxuu hadlay markii koowaad geyga Soomaaliyeed taariikh ahaan juqraafi ahaan ku hadlay, may qeexay ashucuub alqabaa'il waa leeha, may ku sii gudbay Digil Mirifle ansaabtii iyo deegaanadii intaas ayaa lagu hadlay, iyo tada may gudbay qabiilka eelay leeha meelaha kujeeda asal ahaan in ismirfligi in meel ahaa dadka Harar iyo Dirla laha digaay ka jari xilligii la haguuray iyo kumida in meelaha keeneen hadda eelay fara badan Itoobiyaanka, yani Soomaaliya galbeed iyo nati gobolka Oromiya iyo digaaya. Anta intaan gudubtii yani may dooradeena ziraacada xadaarad may ku bilowdaase, beera ku bilowdaas. May leeyahay reer magaala ah lanki beer qabo iyo lanki bad qabo xadaarad ku bilowdaas. Marka iibsanasheeda ku hadalnay qaabkii ku haqablaagtay dhulka bilowday kubacda qaabkiiyo dowladka nagad waxyaaba dowladka nagad may bahaytay beeraha ku bilaawdaayaan Leega ilaa Berdaal deereen iyo lahaayeen, antina meelmada ku bilaawdaan ilaa Jawaari. Marka dhulkaasi dhan yani yo qiibay jira qabailkii loo sii jira may kala jirta sancad fara badan, warshado fara badan oo farsamo gacmeed la teeniga burburi maa iyo jira shay dibadda lagu baahnayo ma jiro. Taas daraaddeed awoodda boqortooyada hele may jirtay iyo ka digaaga ma jirtay Mooyaala, Garbe Tula, Agarmaaran, Kabiminki aataartasin aan sheegnay batahay buka qoranta nin oo duule dhulkaas ugdaa taariikhda hadday qornaay meel gabaarey sheeka afeedka i maahmaahyada i gabyada gabaare laga markun geed saarine hoosis yaa Oromo booro ku hadlay may tare nagay bulte ma eray naasiyaaga rooga naartu jilida idiga meet iyo erele may ku madaxaytay hoos ere hakabayaalew habiib isgoobaw hodan gowaalew hilimada ogweel. Marka meeli dagaalka ka socday hata magaalada Mooyaale, Garbaajo, meelno adna wiiga iska fure oo Garre iyo Boron digaayeen Katijamaami leh magaalada meel Katijamaami meelga jeede Adablaagi aw maami maamigaas boqol ereeha mayka duugna Mooyaale ka duugna. Marka insha Allah buuqmigan waa injaazaad waxyaabihii dowladda qobatay intii hajartay iyo ku hadle waxaa qabadkay may kumadahay islaamka faafidi, may kumadahay gaalimido fara badan ulmahayna deegtay ilaa 18 qabiil gaale oo dadku deganaytay intii ununandig kulli dadkaasi may buan dadka oo meel raay in islaamnimada bedeliga fayti in uu fara badan dadka diid in magaalooyin fara badan la asaas Baalay kumidata, Jawaari kumidata oo shaasan fo banooda hadda guri ka taal banooda kale ka taal, Jawaari ka taal ana taaqib ka sii kaasaan kornay guura to ka taal ba tiri oo shaasan fo asaas. Xaqiiqatan waxyaabaha aan ka warqabaayo xoogay weli ma qoran dhimanta is oniyo boqortooyada helay macluumaad ay ka yihiin. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala waxay gebagabay cutubkan kadambey dadka ka magac dheeray oo dadku hamari dhammaantii dad dhimadiday dadka buugan ka arki doonta oo una turjumay Lamadana nool lagu jirni Ali Caafi waa Abawaan Tarash. Waa lanka lamaadna waa Sheekh Abubakar Cabdiraxiim Axmed Shiirey Sheekh Keero Nuur Daawo. Muxadith kalaan ku cilmi badan geega Soomaaliya baa loo soo samaa muxadith baaric ah. Marka insha Allah tabaaraka wa tacaala buugga qiimahaas insha Allah may kula taadaan wala gaabay oo soo bini wala macluumaad khair waxyaabaha wadan qoro ma kamid ahaa yani xogta ay helna xog baadil ma qoro intaan buuggan qoray ma yaa badan ay tahay wasiir Saadaat iyagu yiri ma ahay may faday ayeen siyaasiga qaaliga ahay Maxamuud Cali taariikhda faday ma ii wareegay islaamiinimo walaashay Axmed ay weeyay Axmed islaamiinimaha iyo jawaab anta laga taala warqadi Axmed hay qore oo Soomaaliya irta malaayada haga dareen. Marka may rajaane mas'uuliyiinta kale culmo qaale jatish may rajaane insha Allah tabaaraka watacaala dadka inaan ka darna aqoon barinay jeyti ama fursad aan baahin next haddii ilaahay dabcada labaad iyo abuyaan buuga may reference anagaday lanka taariikhda Soomaaliya qoro. Eedeeda mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.